Kuwa Dhulbahantaha kale ee soo kireystay ee Burundiga ahaana isagaa fangarinayay. Annagu maadaama aanu kala dhamaanay, wixii dambana kulli waa iska dhamaanaya baan u malaynayaa. Dalkiina inaadan gogol baaba taallaa oo wax dee easy ma aha, gogol baa u taalla Aadan Axmed iyo Bahar sameeye.
Dee nin qori lagu qabtay waa nin la dilay, soo ma?
May, taasi dalkiiba u taalla inaadan. Anigase waxaa meeshan aan kaga baxay oo hawshan aan kaga baxay, wixii dalka yaalla waa la maaranaya, laakiin adigu wixii halkan aad ka waday yaysan sii soconin un bay ahayd, oo talo tole mid sokeeyo oo tolkayga raaskayga ah iyo mid waxa weeye guud oo dadkii na dhexdhexadinaya labadaba wayna dhammaatay in adeer.
Waa gartay. Annagu marka falanqada iyadii baanu iska sii wadanayna. Annaga walaaqadayada cidina joojin kari mayso. Ah, falanqadayadana cidina joojin kari mayso. Annagu maxaa idinku ma heshiiseen? Haa, annaga falanqadayada dabkaan codadkii baanu raarraadsanayna inta maqanaya inta joogtaba.
Caqliga labada cod ee maqan bal inoo raadiya, kuwaasna waqtigeedaynu daarayna. Bal Daldoona ku soco.
Ah, hay, bal ku soco ninka meesha fadhiya muxuu ah?
Maxaan ku socdaa? Waa sheeko ugube.
Dee nala yaab, annagaba waa yaabanahay, nala yaab walaal, Ilaahay dartii noola yaab.
Wallaahi de horta intay idin daawanaysa boqol iyo soo 300 iyo waxay daawanayaa 40, ma garad?
Ha.
Iyaguna waa yaaba yihiin, aniguna dhabanadaan is hayaayo. Niman baa mid TikTokta iska caayay, hawshooda waxay maraysaa wadankii oo gogol laysu dhigtay. Waa waxa in adeer ugu weye, ma garad?
Waa garta. Bal aynu dhinacii kalena soo qabanay, sug, dhinacii kalena aynu soo qabanay.
Bal dhinaca kalena soo qabo si cadaalad aynu helno.
Ah. Ah, war cadaaladaysa aynu helna.
Armuusan jirinba Armuusan jirinba nin macnaha xabad lagu qabtay commentiga arkaya.
Haye. Ah, maya, waa jiraa, magaciisaaba la sheegay.
Jiraan arkaas way jiraan.
Salaamaya eed og salaamaya haddii nimanka kale eed og salaamaya.
Ah, waa ku salaamay. Maxay tahay nolosha noocani? Bal kor iyo hal iyo labo.
Eed waa wax la yaab laba yaa arrinkan.
Ile qolka waad fadhiday, qolka waad fadhiday.
Anigu horta meel salka
Hadalku siduu u socday, bal warka dee nasiil leh, warka jifadii baa tahay, warka nasiil.
Eedda dee maxaan jifadii? Anigu nin dhalinyaraa baan iska ahay, anigu qabiilkana Dhulbaantan horta eedda iska saaranaya kawdhe.
Haye.
Midda kale arrinkan haddeer waaba la yaaba. Midda kale hadda waxaan joogaa galabtaan midoo Kalabeer baan joogaa, ma garataa?
Kala baydh baad joogtaa.
Laba ninoo Wallahi Kalabeer baan joogaa.
Kala beer baa joogtaa.
Wallahi Kalabeer baan joogaa wallahi
Is ilaali, is ilaali, is ilaali, is ilaali.
Insha Allah maxaa jiraan eedo? Wallahi waxma jiraan waxan waa
Garaad
Ah, is
been
teleefonkaaga sheeg bal meeshaad joogto isoo sheeg.
ilaali, is ilaali.
Wallahi ilaah baan ku dhaartay eedo waxa kama jiraan.
Hanado meeshaad joogto isoo sheeg. Haddaan ku qabanaya haddaan
Ah, dhabaco walaal, dhabaco, dhabaco.
Yaa
haddaan anaa ku qabanaya, isoo sheeg miyow.
Horta Waxaas garaad waxaan garaad miidiyaha ma waxaan iska miidiyaha uun waa iska waxaan aaminsan
Ya.
Wallahi media maahane waa real life.
waxaan wax weyn ahay.
Ninkaad qafaalateen baa la isku haystaa.
War aniga arrinkaa waad ku cida weydeen, bal xaalkaad ka bixisaan baanu eegaynaa hanado, annaga wax kale ma garanayna.
Kilaro kila inaad yaro kilaro horta waxa weeye dadku waa tol. Anigu kulley shakhsi baan reerka ka ahay dee nin waxa weye Axmed Garaad Aadan Axmed reer garaan ahay. Nin dhalinyaro dhakhtar ana waan dhakhtar ciidana weliba Kalabeer waa ka shaqayn jiray, asxaabada baa ku leeyahay. Haddeer waxaan wada joognaa nin kale oo reer Hagar oo reer Garaad Cali dhalay iyo nin dhakhtar oo Bahar Samaasna nala jooga. Haddeer waxa weeye Sar Cabdisalaan Salebaan Sancad ina Sancad la dhahaa, magaalada galabtaa nimid, fasax oo xeradii kaga yimid. Cabdiqani Maxamed Arbaxsan nala jooga hadda wuu naga maqan yahay, hadda nalama joogo, meesha ma fadhiyo, laakiin hadda wuu codkana dhegeysanayeen markaan qolka qol baa ku jiro, codkana dhegeysanayeen mogto intuu qoslay buu yiri Cabdisalaan: "War dadkaas xaggay joogaan? Waxayna ka sheekeynayeen xaggay ka dhacay, xaggay ka dhaceen?" Marka
War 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 maya hanado fursadda Hanado fursadda ay dhaafinaya ii sheeg, nimankaasaan ka qabanaya.
Annaga codadkii baan usoo gudbinaynaa nagu soo xig. Ah.
Marka magaalada waxba dhibaataa ma jiraan madaxyaalo, waxaana miidiyaha ka fideen niyow arrinka arrimahaana waxa weeye noocaas oo kale ahna in la iska daayo in dhalinyarada adinku dadkiina dibadaha jooga ee menihiina qurbaha joogjoogow, dadka wadanka anagu dhalinyarada wadanka joogta haddaanu nahay anagu qabyaalad iyo waxa iyo halkaa ma gaadhsiisanin. Waxaan niyo markaad kaftamaysaan idinka ha idinku ekaato. Waxaa laga yaabaa nin iska free iyo hawada iskaga jira oo wuxuu doono ku hadlay in dhalinyar madaxa isu geliyo. Marka waxa weeye dadku waa isku mid, deegaanka dhalinyaraan wada nahay, meel baan wada joognaa. Fiidka hadda waa 100 baan wada joognay, 100 fiidkii waxa weeye haddeer waa ila joogaan, magaaladii baan joogaa kala badh, waxba dhibaataa ma jiraan, dhib cidna cid wax raadinaysa ma jirto, dhib muuqato la sheegayo wax la hadal hayo toona ma jiraan, miidiyaha ahayn. Marka boonbooniskuna wuu uga sii daraa waxaan.
War haadhe muu Fiiri, hanado, eeda may maqlaysaa? Eeda wax muuqdo horta mara lama saari karo.
Ha. Si wacan.
Nin inaad qafaalateen oo aad kaxaysateen oo inay hebel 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 ah oo la yaqaano ee horta mare lama saari karo. Mayg halkan ka baxay inuu hiidku idinka gaadhay oo rag nool aad qafaalateena oo laydinka soo daayeyna horta hadal kama joogo.
Eedoy.
Maya, hadda aan dhameeyo. Codod aad isugu dirayseen oo sideed hadda sii marayana inay social media wareegayaan oo la hayo, taasina shaki kuma jirto. In maanta gogol loo fadhiyana dee shaki kuma jiro, taasna laba isweydiin mayso. Waayo dee nin la qafaashay waa nin la dilay. Nin haddii la qafaasho oo tulkii qafaashay oo xorriyaddiisa lagala wareegay, dee inaadeer waa nin la dilay. Arrintaa gogol baa taalla, Aadan Axmed iyana u taalla iyo nimanka la yidhaahdo Bahar Same. Laakiin mid baa taalla oo caddaana. Ma garatay? Waxba Waxba yaan war waxba yaan qoraalka liiga joojiyo walaal, afkayga anaa iskale iyo qolkayga.
Haye.
Haddii kale anigana Anigana iisoo hanjabadi, iisoo hanjabadi.
Eedo, ma maqlaysaa?
Haya.
Eedo, ma maqlaysaa?
Haya, ee anigana iisoo hanjaba rag waxaan ku iri
Ma ma eedo, horta ma maqlaysaa?
Maya, kelmadaas aan ku idhaahdo intaasaan kaaga baxaya. Social mediada dhalinyarada joogta maygag bay isu qaataan, way iscaayaan, godob iyo gashi bay isu sheegtaan. Caligeri iyo Wacays Aadan baa isu sheeganayay, reer Gorod iyo Wacays Aadan baa isu sheeganayay, Xirsi Cigaal iyo Cali Beder baa isu sheeganayay. Godobtan maygay ka mid tahay, platform walboo la joogana godobtaasay ka mid tahay. Waxaa saa'itan ku ah in Aadan Axmedow hiidku intuu idin gaadho maygii duubtaan, dhalinyaro dhistan ku wada jira aad hadalkii u geysaan, dabadeedna aad dad afduubataan tol ah oo waxaa dhacayba aan war u hayn, dabadeedna haddana intaa aydan ku sii daynine codkiinnii iyo ceebtiinnii iyo waxaad ku hadlaysaan haddana soo qarxisaan oo dadkii la soo sheergarisaan. Intaasoo dembiyaa idiin taala inaad hiidka mayg idinka gaadho. Hadda nin baad afar kula hadasheen oo aad duubataan oo haddana aad rag dirtaan oo aad nin qafaalataan oo haddana wixii aad ku wada hadasheen haddana intaad keentaan aad public noogu keentaan. De intaasba Aadan Axmedow de waa maxaa mabadda idin maydhaysa waa yahay.
Eed eed ii Eed ii waa ii kaadib eed maca eed horta aniga ha igu shaambadaynin dee dadkaas haystay in aniga qoorta ha ii gelin waxane.
War nin Aadan Axmeda ma tahay?
Ilaahay lam ya eed maca De haddaan ahay eed, aniga maxaa dadkan anigu dadkan maxaa waxaan dadkan kuma anigu dhalinyaraa baan ahay.
Nin Aadan Axmeda ma tahay?
Waxa weeye anigu dadkan meeg tolla ma qaato, dhulbaantana ma qaato, dadku waa isku ka yimid. Aniga kula caawa kala bedh ba wallahi kala bedh baan joogay bilahi tolla dhibaato. Anigu waxaan eeda aniga horta ha igu shaambadaynin eeda. Waxaan eeda aad leedahay waxa weeye idinka codka duubay, anigu codna ma duubin mana qaadin, codadna ma qabo, tolkayna waa isugu mid, lubaantoo dhan baan jecelahay. Waxa weeye nin dhalinyaro waxa weeye deegaankiisa joogaanahay, ciidana dhakhtar ciidana weliba meeshu doona deegaankiisa taga, balaayadaana ma qabo, tolkayna waa isugu ka yimid. Waxa weeye wixii waxaa sameeyey waxyaabaha sheegaysa haddii ay waxa weeye arrinkaas uu xaqiya wixii sameeyeyna waa anigu garan maayo dadkaas dad say ah xaaladdu ahayd garan maayo. Laakiin waxa weeye anigu eedda macaan balaayadan haygu shaamba waxaan haygu shaambadeen aad leedahay idinkaasaa yeela, codna ma dubin eeddo, dadkii hala saaro, si gaar ha loo saaro, aniga balaayo qoorta hay gelin. Ta kale waxa weeye hala eed ta kale wallahi ma qiri eed, wallahi ma qiri, xaasha la eed, anigu wallahi dadkaas kuga dhexay.
Alla baqay. Alla
Marka eed waxaan rabaa inaan ku darsado hal eed Wallaahi billaahi tullaa dadka waxa weeye dadka maaragtaa dadkaasi dhalinyartaasi meesha meega ku wada qaadata, war waxa weeye yay idinla tegin, yay idinla tegin kaftanka tolnimo, yuu idinla teginiyo.
Igu darso.
Runtaa idiin sheegayaa waxa weeye wallaahi bilaahi baan waxa weeye fariidnimo ayna ahayn oo ayna gobonnimo ahayn nin adeerkaay ama reer waxa weeye tul aad tihiin inaad waxa weeye aad xataa arrimo noocaas oo kala hadasho. Meeshu waa miidiye, 150 reerood oo kala duwan baa ina haysta, dadkaa kale adeero ku baxbaxso. Waxa weeye xiniyaha aad tulkaa u leedahay meelaha kale laad ayada. Marka waxa weeye anigu Hadda Kalabeydh baa jooga, waana joogayaa weliba isbuuc fasaxaan soo qaatay, hadda xerada ka soo qaatay, jiidaha ka soo qaatay, waxaana mid Kalabaydh waa joogayaa. Inaa Saxdheeraado waa macquul oo dhakhaatiirta u raaco, inaa waxa weye sii jooga waa macquul. Dhib kuma qabo, balaayana ma jirto, laakiin dhalinyarta saa sheegtay, dhalinyarta dhistinka ku wada jirta iyo kuwa asxaabta iyo dadka walaalaha ah, nimanka dhalinyarta qurbaha joogta ee waqtiga ku lumisa meesha ee waxaan waxa weeye meeshaan wax ku walaaqday ee arrinka halkaa gaadhsiisay haddaba uu ka kacayo. War dadka tolka iyo dhalinyarada is ogol ee landheeraha ee ilma adeerka ee meel wada jooga ee meel wax ku wada cuna, niyo waxaan ka daaya ilma adeerayaalo. Haddii balaayo hore idinku soo meexanayaan oo idinku aad dhibaatooyin hore u soo joogteen, annagu dhalinyaraanu nahay, haddaanu kacnay, waanu cusubnahay, tolnimadaanu jecelnahay, dhulbaantanimadaanu jecelnahay, annaga waxaan hanala soo doonanin. Anu tala intaas waa iga talo labada dhinacba. Eedda anigana eedda macan aniga hana igu shaambadayneed nin dhakhtar dhalinyaro ah oo deegaankiisa jooga.
Maya, adigu kuguma shaabadayn, fiiri, adigu kuguma shaabadayn. Adigu raggii, fiiri eedo, adigu raggii tale meega qaatayna kuma jirtid, raggii ragga kaxaystayna kuma jirtid, raggii hadlayayna kuma jirtid, raggii la soo duubayna kuma jirtid. Adigu sabab lagugu shaabadeeyo oo aad dakanadan u qaadataaba iska yar. Orda dakanada adigu shaqo kuma lihid, falaanqadaad ku timid, dee waxbaad nala falanqaynaysa mooyaane. Adigu dee si gaara shaabad cidina kuuma saarin eedo, taa fahan. Waayo adigu dee meesha maba aad joogin.
May, adiga ra'yi baa lagu weydiiyo dee wixii soo socday baa lagaa weydiiyey.
Adiga ra'yi un baanu ku weydiinay. Ra'yi un
Ah, garaad ma garat.
Wallahi waa wallahi wallahi
baanu ku weydiinay.
Marka ahaan garaad garaad marka Marka adigu ku laandheere degaankaagii iyo magaaladaadii baad joogtaa horta ka udhe.
waa ma arrinkaas waa khalad weeye. Ma anu Kalabeydh baan joog, Kalabeydh baan joog, haddan ka tegaya Saxdheer baan aadaya, Gumburka Cagaaraan aadaya, magaaladeedii baan joogaa.
Inaad waa wadan waa magaaladaadii ma garat ka udhe. Absolutely.
Ha, anigu dadka waxba igama gelin, waxa deegaankaygii baan jooga.
Cidina inaad kulama hadli karto ma garat.
Anigu deegaamada Kalabeydh, Gumburka Cagaare ilaa iyo waxa weeye meesha la dhoo ii sheeg Toga Erigo outreach baan kasoo sameeyey ilaa Karinkafood, Karin Dabeel Weyn, dadka deegaanka outreach baan anigu HO baan ahaa, clinical officer baan ahaa. Deegaamadaas oo dhan waxaan kasoo sameeyey health post baan kasoo wada sameynay, waana wada joognaa haddeer, waana wada shaqaynaa. Dhibkan anigu waxaan ima waxba igama gelin, laakiin tala ahaan baan ugu darsaday macnaha arrimaha qabiilada iyo dhalinyarta kala guridda iyo waxaas in deegaanka aan la keenin miidiyahayna, bal ugu yaraan miidiyihiina inaad ku kantarooshaan oo annaga aydan noo keenin waxyaabaha.
Magarad magarad aan kula kaftame su-aal baan ku dayn. Qoladii baarisame buhooda joogtay, weliba ninkii Gocondhaale ka imaan jiray, qaadka soo dooran jiray, caawa way gabanayaan oo labadii habeenay ugu dambeeyey laba cadow bay iska eegayeen. Arrinkaa garaad maxaad ka leedahay laftigeeda?
Aloo kilar.
Anaa waxa iga daa, anaa waxa iga daa, anaa weydiin aniga.
Caqliga inaad waa ku salaamaya.
Waaya garaad, wallaan dheeraad tahay naar hore aan hanado aad baan ku garanaya saaxiib, nin weyn baa tooday oo dhakhtarka la soo shaqeeye. Adiga quula maydinla jooga quulaysu mise qolada caafimaad keligii ma fadhaa?
Fiidkii Fiidkii buu naga tegay agaasimi somaa, fiidkii buu naga tegay.
Fiidkii
Ibrahim Yuusuf Hawnuur, haa.
Yusanuur.
Ibrahim Yuusuf Hawnuur, haa.
Yusanuur, ma garat adeerkay. Marka wallaan dheeraad tahay adigu inaan ku ogaanin waxaa ka ballaaran baa tahay. Marka war meesha waa iska yara xumaato xoogaa, ma garat ya qoladii waxaan waa idinku foorartaa, laakiin dhimale tol baa laga helaa.
Me qayb tolka nin mayna joogin qolyo mayna qolyo laba dhinac meel ka qaato, qolyo saddexaad mayna jirin oo arrinkan demiso oo hawshan gasho.
Reer bala abwaan tulubana siino odaygaasna abaaradan ugu saarnaa inaad sii daayo.
Caqligayga waa ku salaamaya. Bal mudka yara gala horta. Mudka galnayo. Bismillaahi raxmaan. Horta aad baa ii salaamayaa. Golaha waan salaamayaa. Salaan ka bacdi waxaa leeyahay nin horta meesha la joogo horta waa TikTok, waa lagu kaftamayaa nin oo cidii hiidku gaarayo bishan TikTok baa la yidhahdaa, dadku miiti baa laga xiranayaa cidii hiidku gaarayo ee jilicsan. Adeer is adkeeya baan leenahay. Wax dhibaato oo wadankii ka jirtaana ma jirto. Difaaca lagu jiraa. Ani hadda laftiga waxaan ku jiraa halkaa Gocondhaalan joogaa. Waxaa ilaalinayaa gobolkaas in ay soo weerarto Suulamadow. Anigu waqti xaadirkan difaacaan ku jiraa. Waxaan ka ilaalinaya Suulamadu soo riqaansato halka deegaanka ay soo gasho. Dhowrkaa beentan iyo khiyaaligan iyo waxaan inuu iska daaya. Aagaas anigu ii xiran yahay. Anigaa ilaalinaya qof yar oo miskiin ah oo masay ah oo meelaha qurbaha joogo oo beri hore oo waddankaas kaga cararo magangelyo weydiista waddamada. Dhiyow muxuu la soo qaylin ani hadda joogana goobaha anigaa jooga. Aad iyo aad.
Garad hadda hawshaas waa xalay bay ahayd, inaga badbaadi.
Hooyada laangaabka waxba kama hadlaysid mudka gal.
War hay caayin baastar baa tahay.
Dee muudka iska galaada.
Kan kan lahjada Majeerteen kale ma waayasna Waayana.
Ma inaan ku dejiyaa doonaysaa baastar iyo xunka baastar kale? War waxaan garan mayna naga dejiya, inaan dejiyo doonaya niyo.
Waa MJ baan malanaya waxbaa la xirxirayaa wax weeye.
Caada haddaad hadlaysin wallahi haddaan ku dejinaya. Hooyadaa hoos midgaan iyo midgaanka waxaan mawduucan meesha walba ka hadlaya weli abwaan turbiya halka siyaara galgada.
Muudka gal hooyada reer Samakaaba deegaankaaga wasa muudka gal. Qabxaa ku dhashay muudka iska gal. Haa, war adeer gacaliye, ani figi gaagis reerna la yaab aan ahay. Fitada waxaan ilaaliyaa niyow Axmed Garaad baan ilaaliyaa. Gocondhaale hadda joogaa. Anaa runtii kuu sheegaya inaad waxaa lala musnaabayaa muudka iska wada gala. Wallaahi bilaahi oo tallaahi suubadeed baan beerka kaga fadhiyaa. Waxaan ilaalinayaa in aaggaas ay kasoo dhawaato Habar Jeclo iyo Suulamadow. Adeer warkaa musinooga naga daaya meesha wiil yar baa idinkula kaftamay. Maxaa hiidku idinla gaaraya dhilaa idin dhashay. Haddaad wax samayn kartaan kaalay sameeya. Qabxadii idin dhasho hoose. Aad iyo aad horta intaasaan kaga soo gudbayaa. No waxaa leeyahay niyahow. Anu markaan ay fucking gaagis wiil reerna la yaa halka difaaca kaga jira. Axmed Garaad baa leeyahay. War Axmed Garaadow, intii adduunka la uumay iyo taariikhda iyo sooyaalka waxaa ku suntanaa inaan ilaaliyo boogta boogtu dhashay ee
Ninka dameega ayuu la haystaa ma nin Axmed Garaad ma meesha
Horta
Inaadeer ninkan reerka maba ahabe ninkan waa ninkan waa nin iska wada caqliga may naga tuurta ninkan waa garanaya ninkan niyo.
saaran yahay?
Hawsha way dhamaatay ninka hawsha iska socdabe.
Wareeg waxaan samakaabay laangaabka war cid i tuuraysaa ma jirto inaad
Wallahi inaan ku tuuriya haddaad mar dambe waxaa kusoo celisin iskaga digniyo.
galde.
Hawshaaba cid kama hadlaysa diyaar mawduuca faan qolka lagu hayo horta iska hadlin.
Adiga yaa afaaraha adiga yaa kuu dirsaday.
Timay waxa laga hadlaya horta faan waxaan ku hadlayna madaa garanaya dib baa iska soconaysaa bee.
Waxaad ka hadlaysaa adiga wallaahi muudka iskaga laadar.
War turubu la haystaa meega baa warka turubu Axmed Garaada.
Maya inaad muudka iska yara gala. Waliba markaa cid wiil fucking gaangis horeernaa la
Dee caqligu la haysta caqligu haysta.
Nin muudka gal hooyada caqligeeda waa soo laangaabka dhal reer Samakaab nin muudkayga ilaa
Warada ilaahay hoose muuska kale midkaan kula aniga la hadlina. Ku socda midkaan hayla sheekaysta aniga.
koriga inaad korigii Muudka iska gal laadar. Dhibo markaan waxaa leeyahay masay ay anugu fucking gaagis reerna la yaabanahay. Weligii wixii difaacay ilaa hayayaal ilaa taariikhda intii soo jirtay. Taariikhda ma jirto meel qof Axmed Garaade oo heele ugu yimid anoo dagaalamaya. Fitadiina difaacay taariikhda intii adduunka ilaahay uumay ilaa markii Warfaa Cumar iyo idinka la yiraahdo Artan Boste intii laydu soo wasaba Nugaal ninkii dib difaacay baan ahaa. Dhowrkaa wiil yar fadalkaa kula dagaalamaysaan laadheer laadheer Sayid Cali maxaa la borooraysan. Anuu hadda waxaan joogaa anigoo Gocondhaalaan joogaa wallaahi oo bilaahi oo talaa difaaca hore baan ku jiraa. Waxaan ilaalinayaa Maxamed oo Bokor iyo in ay halkaa kasoo galaan Suulamada magaraasa jiidaa soo jeexaan oo halkaa Boola ka galaan halkaa suugbadeedyadiiba difaac baan kaga jiraa. Markaa fitadiina ilaashta wax allaal cid aad wax ku samayn kartaana ma jirtaan. Dad masaakiina baa tihiin oo basay ah oo ilka dhaadheer oo masaakiina. Marka adeer gacaliye qofkii raba inuu wax sameeyo inaad cid faraha ila haystaa ma jirto. War waxna fake weyn wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo dhaartay jiidda haddaa soo baneeyo ilaahay baa ku dhaartay cid celin kartaa ma jirta niyo Suulamada. Haa, halkaa 218 nin oo reer Naaliye iyo BSA baa jooga oo ilaalinaya. Yaa laga ilaalinaya dadkan horta? War horta dadkan waa ayo horta? Qadar warkaa hiidka hay gaarsiinina. Anigu nin jamheeda baan ahay halkaas bay joogaa BKM-kayga iyo baakadiya siyaarka iyo fartida qaadka way isku kay saaran yihiin. Futada waxaan ilaalinayaa masayda baan ilaalinayaa. Fakin gaangis halka BS reer Naaliye iyo halka fadhiya baan ahay. Ay isugu fadhido ahaa. Marka adeer way soo kalifteene naftadiina ilaashta. Bilaa idin dhashee. Dadka reer masaakiinta aad waxaa arkay Wacays Aadan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Wacays Aadanka la sheegayo. Afar qabaal baa ka jooga jiidaa dhararan ilaa xereran ilaa meesha la yiraahdo Laalmisley ilaa jiidaa dheer ilaa Gocondhaale. Niyo marka dadkan nagu soo dhisinaa.
Qof wallaahi oo bilaahi oo talaahi BSG da joogan aniga waa lagu saliyaa anigo habeenkii waxaa naloo keenaa intaasoo habro oo carmal ah baa naloo keenaa. La allah dhiladeeda dhisku yaal.